Waxaa jiro saddex arrimood oo dowladda Soomaaliya ay ka rabto Kenya si dib loogu fasaxo dhoofintii qaadkii la keeni jira Soomaaliya. Haddaba goormee la fasaxaya? Waxaa warbixintani noogu diyaariyey Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay arrimo la xiriira ganacsiga qaadka Kenya, ka uu warbaahinta qaar ay tabinayaan in dhowr bilood kadib dib loo fasixi doono. Sarkaal u dhow maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu socdo wadahadallo labada dhinac u dhexeeyo, ka oo waxyaabo badan looga hadlaya, kuwa ugu muhiimsan qaadka. Balse waxa ay sheegeen in Soomaaliya qudheedu ay doonayso waxyaabaha Kenya ay ka rabto si labada dhinacba ay u helaan natiijo miro dhal ah. Dowladda Kenya ayaa madaxweynaheeda Uhuru Kenyatta ka codsatay in laga qaato xayiraada saaran dhoofinta qaadka ka oo Soomaaliya ay saareen. Maxay dalbatay Soomaaliya? Xogta ay helayaan warbaahinta ayaa waxaa la sheegayaa in Soomaaliya iyadana ay dalbatay ilaa iyo saddex arrimood oo muhiim ah. Kow, ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Laba, fududeynta safarka, halka kan saddexaad uu yahay dhoofinta kalluunka. In muddo ah Soomaaliya ayaa u hana qaadaysay inay ku biirto ama inay ka mid noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika, ka oo ka kooban ilaa iyo 10 wadan: Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Ruwanda, Suudaanta Koonfureed iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayay ka kooban yihiin Ururka Bulshada Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa wadahadallo la furtay madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo si ay ugu mid noqdaan ururkaasi. Labo, fududeynta safarka. Qodob muhiim ah ayay Soomaaliya rabtaa in dhinaca Kenya ay ka hesho, ka oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed in loo fududeeyo safarada Soomaaliya ay ku tagayaan wadankaasi Kenya. Qof walba oo dhoofaya ama qof walba oo ku dhoofiya baasaboorka Soomaaliya ayaa mararka qaar uu taga Kenya laga doonayaa inuu qaato dalkugal ka hor inta uusan diyaaradda raacin. Mararka qaar ayay halis ku galaan dalkugalka ay qaataan dhowr bil kadib, lacag badanna laga qaataa. Saddex, dhoofinta kalluunka. Ilaa u dhow dowladda Soomaaliya ayaa xogta laga helayo ayaa xaqiijiyay in Soomaaliya sidoo kale ay doonayaan in Kenya loo dhoofiyo kalluunka Soomaaliya. Qodobkan ayaa mid dhowr jeer ay mas-uuliyiin kala duwan ay soo hadal qaadeen. Soomaaliya ayaa doonaysa in suuqa kalluunka ay kasoo xirigeliso dhaqaalo weyn, sida ay sheegayaan ilaa u dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay Kenya sheegtay dhankeeda? Gelinkii hore maalinkii Jimcaha, Kenya ayaa shaacisay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalaya inuu doonayo inuu ka qaado xayiraada saaran qaadka ka uu ka imaanaya Kenya. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka beeraha Kenya isagoo saxaafadda la hadlayay maalinkii Jimcaha. Uhuru Kenyatta ayaa ka mid noqday madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya ka oo la qabtay Khamiistii shalay, Khamiistii.
Wuu ku mahadsan yahay wariyaheena Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo warbixintaasi nala socodsiinayay.